Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadahayo kale aad kala socotaan Goobjoog. Anigoo Maxamed Salaax Ismaan ayaan la socodsiiya. Halaba barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa oo aad ku daawataan doodaha labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay ku yeeshaan xarumahooda, hindisayaasha la horgeeya labada gole ee baarlamaanka iyo weliba wareysiyo kala duwan oo hadba la yeelano xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya labadooda aqal. Inkastoo baarlamaanku uu fasax ku jiro oo dhowaan 10-ka bishan oo maalinta Isniinta nagu soo beegan uu furmi doono, haddana weli waxaan ku guda jirnaa xog waraysigii aan la yeelanaynay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwoodii dib ugu noqday deegaan doorashadoodii si ay usoo xaal ogaadaan dadka ay ku metelaan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Maanta barnaamijka waxaa marti iigu ah Xildhibaan Duniye Maxamed Cali oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaan Duniya waxay tagtay magaalada Gaalkacyo iyo deegaano fara badan oo hoos taga oo ay ka mid yihiin, oo safarkeedaas deegaanadaas ay ku kala tagtay ay ka mid yihiin Saddex Xiglo, Qaydaro oo waa magaalada Gaalkacyo ilaa iyo deegaanka Qaydaro oo 180 kilomitr u jira magaalada Gaalkacyo, iyo deegaano badan oo hoostaga Gaalkacyo ay ka mid yihiin Saddex Xiglo, Ceeldhanaane, Afbarwaaqo, Docoley, Wargala, Bajeelo iyo meelo kale ayay xildhibaanadu safar lugta ay ku martay. Intaasoo dhan waxay uga gol lahayd inay wax badan kasoo ogaato deegaanadaas dadka ku nool, horumarada ay u baahan yihiin, waxyaabaha dib u dhacyada ee deegaanadaas ka jira, xaaladooda nolosha, caafimaadka, arrimaha bini'aadanimada ayay xildhibaanadu safarkaas oo qaatay ilaa iyo dhowr iyo toban bir ku kala bixisay. Xildhibaan Duniya, marka hore anigoo aad kaaga mahad celinaya inaad nagu soo booqato xarunta Goobjoog, bal marka hore safarkaagii Xamar aad ka baxday, meeshii ugu horreeyay aad tagtay iyo ujeedada safarkaaga.
Waan dhowahay Goobjoog, maadaama aad barnaamijka igu casuunteen. Waan idinkaga mahad celinayaa wacyigelinta aad bulshada u haysaan iyo sidaad dadka u gaarsiineysaan warbixinta wadanka ka jirto. Anigu safarkayga u horreeyay waxaan ku tegay magaalada Gaalkacyo, kadibna waxaan uga ambabaxay magaalada Qaydaro, meelo badanna waan sii maray. Markaas arrinka aan u tagayna waxay maadaama deegaan doorashadayda ay Galmudug ahayd, dadka kasoo jeeda Mudugna anigu aan ahaa, isbitaal lagu dhisay iskoo ku qabso ama isku tashi dadka dadweynaha ah oon anigu gacan weyna ka qaatay ayaan xarga kasoo jarayay. Laakiin marka aan tegay Qaydaro, waxaa yaabo badan oo nolosha bini'aadanka asaasiga ah, caafimaad la-aan, waxbarasho la-aan. Dadku biyo way haystaan, laakiin ilmuhu waxbarasho lama haystaan, iskuul lama haystaan.
Waa Qaydaro.
Waa magaalada, waa Qaydaro. Qaydaro dagaalo sokeeyaa ka dhacay, muddaa lagu kala maqnaa hadda, laakiin waa la wada degan, waa la isugu soo laabtay, dadku waa wada degan yihiin. Markaas kadib waxaan kusoo laabtay Gaalkacyo. Qaydaro waan tegay, waxaan kasoo xarig kasoo jarnay isbitaalkii aan dhisay, communityguna igala qayb qaatay, Ilaahayna igu guuleeyey iina fududeeyey. Wax walba Ilaahay subxaana casaa wajallaha fududeeyo. Iskool hoose dhexaana ugu soo dhagax dhignay, maadaama bulsho ay meesha deganta dad aada u badan, population aada u badan, ilmihiina aysan waxbarasho haysan. Dib waxaan ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo. Waxaan aaday Saddex Xiglo oo sii maray Bandiiradley meel yirahdo ka sokayso. Saddex Xiglo waxaan kasoo furay MCH ama isbitaal dadka ay communityga dhisteen.
Oo xaaladaha degdega lagula tacaalo.
Haa, iyo emergencyga wax walba, isbitaal weyn waaye. Marka waxaa hadda ka dhacay Galmudug meelaha anigu aan soo arkay barnaamij isku tashi ah. Dadkii way kaceen, way soo jeesteen, way is abaabuleen bulshadii. Dhibaatada u badanoo meeshaas ku dhacdana waxay ku dhacdaa 80% dumarka iyo caruurta, sida hooyada foolanayso. Tusaale ahaan, aniga waxaan kaloo safkayga saddexaad ku tegay magaalada meesha la yidhaha Ceel Faarax Geedi, oo ceel anigu aan qodo matoor ah oo riig ah aan kasoo xarig jaray isagana. Safarkaygii saddexaadna waxaan ku aaday Ceel Dhanaane. Ceel Dhanaanoo nolosha bini-aadamka duufaamaa ka dhacay. Waxaan maqli jiray dadkaas waxaa qaaday biyo ama dab, laakiin dad liya dabayl baa qaaday ama duufaan baa qaaday. Waa markii ugu horreysan soo arkay nolol aada oo adag aasaasiya ka jirta bini-aadankaas. Dee dadku markaa tiraa meeshan maxaa idin fariisan, wuxuu kuli dadku haddaan banaankaada ilmaha naga dhammaan. Waa run, ceel yar oo ceel gacmeedya ayaa jiro. Afar waaqaan ka tagnay, waxaan tagnay Qoryo Weyn ilaa Ceel Dhanaana ilaa Galhagoogna waxaan kasoo xarig jarnay isna MCH oo dadku isku tashi ay ku dhiseen.
Dadweynaha reer Galmudug waxaad moodaa inay indhaha kala qaadeen oo shaqaysanayaan oo dadka isku tashi ah. Hadda tusaale ahaan jidka dheer oo Hobyo isku xiraya iyo Gaalkacyo meel fiican buu marayaa. Waxaa dhiso dad isku tashi iyagana ku yimid oo la yidhaha gob. Barnaamijka waa maqashay, Hobyo aan gaarna hasha keen.
Aha.
Barnaamijkaas ayay ku wadaan, waa 1500 oo kilomitir. Hadda Wasil bay marayaan, meel fiican bay marayaan. Communitigu isku tashadeen. Waxaa garab ku siiyey oo kaleeto lacag $150,000, $150,000 siiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, xukuumadda hogaaminayo, contribution ku bixisay wadadaas inay ay ka qabtaan dadkaas shacabka isku tashadaan. Laakiin waxyaabaha aan soo arkan aan ilaa hadda la murugeysanahay, anigu hooyaanahay, magaalada hadda Qaydar oo kale isbitaal baa laga dhisay, Gawaan waa laga dhisay, dadkeedaa u tashaday. Hobyo hadda isbitaal weyn oo ku filan iyadana male. Hobyo xabsi male, saldhig ciidan male. Sida hadda Bacaadweyn oo kale waa lamid, iskuul wuu leeyahay laakiin isbitaal aas-aas oo dadka ku filan male, ceelbiyood male. Inta u dhaxaysa Bacaadweyne ilaa Wasil ilaa Qaydara wax ceelbiyood dadka ma haystaan, wax oo aas-aasi oo caafimaada ma haystaan. Laakiin hadda Bacaadweyne iskuul baa ku yaallo oy mar naga caawisay aada jisbo ay noo dhistay, ay garab nagu siisay. Laakiin waxaan soo arkay oon leeyahay dadkii lahaa xaggay jiraan, dadka u dhashay xaggay ku maqan galabta? Waa baaq baan gaarsiinaya ummadda Soomaaliyeed. Qof walbo islaana wadankan xilka hayana mas-uuliyad baa ka saaran. Magaalada la yidhaha Wasil waa magaalo fac weyn sida magaalada Hobyo. Waxay ii sheegeen communitiga reer Hobyo maray ila kulmeen Gaalkacyo iigu yimaado ay dhaheen raac, laakiin safarkaygu soo gaabtay markaa ay ii imaanayeen. Sanadkan iyo sanadkii ka horreeyay 38 gabdhood inay waddada ku dhinteen markii dhakhtar loo soo qaaday. Dumarku markay fooshaan awood ma leh, contribution ilaa $500 buu gaarigu raba Gaalkacyo keenayo. Sidaas ayaa lagu keenaa Gaalkacyo. Inta jidka usoo socota ama dhigbax ba u dhimanaysa ama waa isgoosanaysa ama cunuga oksijiinka weyn dhexdeeda ku dhimanayo. Marka communityga reer waxay ii sheegeen Wasileed 38 dumar ah sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey oo gabdho yaryar ah
Inay isku dhinteen.
Inay isku dhinteen, xaaladdaa u dhinteen. Waxaa kaloo ka jira deegaanka gudloonkii fircooniga ah oo ilaa hadda socdo oo bulshadii aan wadaadadii dadka ka wacyigelin, waxaan wuxun u yahay dadka loo sheego laga wacyigeliyo u baahan. Marka dhibaato badan baa deegaanka jirta, laakiin dadku way baraarugaan, way soo jeedaan. Amniga wax badan baa laga bedelay. Waxaan kamid ah guddiga dibishinta xuban kamid aan ahay, gudoomiyaha guddi hoosaadka hantida qarankana waanahay. Marka waxaan la soo kulmay dadka reer Mudug. Waa tii dagaalka sokeeye aada u foolxun Gaalkacyo ka dhacay, waa tii dowladdu dhex gashay, waa tii madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo uu tegey, wax weyn bay laga qabtay. Laakiin iyagana dadkan waxay sameeyeen isku tashi. Dadku nabadii way jecel yihiin, way soo daaleen, laakiin maxkamadihii baan ka furnayn. Sida maxkamadii ciidankoo kale hadday shaqaynayso, kuma dhiirada ninka isbaarada dhiganayo inuu isbaaro inta dhigta ama inta wax dilo uu qabiilkiisa salka la gale, ee isla markaas maxkamadii ciidanka baa la horkeeni lahaa oo xukunka ku fulin lahayd. Hadda tusaale anoo joogaa nin ciidan nin kaloo ciidana dilay, isla marka waa la soo qabtay, isla ciidankaa soo qabtay, laakiin awooddii maxkamadii ciidanka Fulintii maxkamadii ciidanka oo fulinta ahayd oo dadkan xakameyn leed ma dhisno.
fulintii.
Tusaale ahaan waxaa jira 200 oo biliis oo la isku daray oo labada dhinac ah oo la diyaariyey biliis anay amniga ka qayb qaataan oo kaleeto. Wax ilaa hadda mishaaraada ma aysan helin. Gaamkaas ayaa ka jiro. Dee dowladeedana waad la socotaa, iyadoo lafirkada dhaqaalo badan ma hayso, isku tashigu meel buu ka dhacay. Marka anigu waxaan usoo jeedinaa dadweynaha reer Mudug, waa Mudug iyo Galgaduud, Mudug dadka ka soo jeedo, inay dadkooda iyo dalkooda u tashadaan, nabadda laga shaqeeyo. Anigu waan arkay odayaasha 61da oday, waxay aada ugu heelan yihiin, ay ugu taagan yihiin, ay ka shaqaynayaan inay magaaladaas aan mar dambe laga qaxin, inaan xabado ka dhicin, inaan barakac dambe ka dhicin. Laakiin waxaa ka maqan awooddii ciidanka. Hadda dowladda hadda kahor waxay u ballan qaaday oo taliyihii hore Goradoo kale uu ballan qaaday 450 ciidan inuu geeyo. Waxaa la geeyay 150, 300 way ka dhiman tahay. Marka taliyaha cusubna ina qarshan waxaan ka rajeynayaa inuu hawshaa dhammaystiro, meeshii Gorod gaarsiiyey uu kasii dhammaystiro. Maamulada cashuur ma qaadaan, dhaqaalo ku filan ma haystaan. Oday dhaqameedka Xaajadan ku jira maalin walba ninkaa ninka dila soo qabanayo ama ka xaaja falayo ama ka xeerta jabinayo oo u shaqada la.
Oo u shaqada la.
Wax gaadiida ma haystaan, wax dhaqaalaa ma haystaan, diyooyin bay iska bixiyaan, geelii baa la kala qaadanayaa oo iyaguna lafirkooda in la isu celiyo u baahan. Marka duruufo aada u adag bay dadku ku shaqeynaya, laakiin niyadooda mar walba waxaa ka go-an inaan meeshaas mar dambe qax dambe iyo barakac dambe uusan Gaalkacyo ka dhicinin. Dowladdana Ilaahay khayr ha siiyo, wax badan bay ka qabatay, inkastoo wasiirka arrimaha gudaha inuu taga ay ahayd oo shaqadiis ay ahayd dib u heshiisiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta waaye. Marka shaqadii loo idmaday halkaa inay gaam ku jidhaad moodaas wasiir Shukriyo kaleeto oo shaqadiisii inuu mar tagay ahayd. Shacabkuu sugayaa, shacabkii reer Mudug waa Mudug iyo Galguduud, waa Galmudug maaha, waa Mudug meeshaan kaaga kuu sheego waa Gaalkacyo.
Aha.
Anuu hadda waxaan ku safray waddo dheer oo 180 kilomitir ah Qaydara ilaa Gaalkacyaha.
Oo Qaydare ilaa Gaalkacyo.
Wax sakuurada ma aanan wadan. Waan subaxii baan safray, habeenkii 4 saac baan ku soo laabtay Gaalkacyo iyadoo waddadu nabad tahay. Waxaan kaloo ku safray Ceeldhanaanaan aadna 200 iyo waxaan safarnay 90 kilomitir oo go-aan baaga. Wax dhibaataa ma aanan arag ilaa waxaan tagnay Jariiban agteeda. Wax sakuurada ma aanan wadan. Marka Ilaahay bay mahado u sugnaatay meeshaas nabad maanta lagu naaloon karo, lagu tashan karo, adduun ku tashan karo, la maalgelin karo, dadka wax loo qaban karo, hadday kalluumaysi tahay iyo hadday ciidamaysi noqoto iyo hadday shaqo abuur noqoto iyo dumarkan aan waxba haysan oo gabdhahan da'yartaa sida farsamada gacanta looga caawin lahaa, iyo dhalinyarada hadda Mudug oo kaleeto, dhalinyarada isdhexgal bay bilaabeen, banooni bay isla dheelaan, shirar bay qabsadaan, labada dhinac way tagaan. Wax hadda Gaalkacyo dhibaato oo ka taagan ma jirin, bulshadu way isfahantay. Laakiin waxaa fiican fulintii maxkamadda ciidanka oo kale, ciidankii oo federaalka ka socday oo la geeyo oo wixii la xakameeyo. Ilaa ninkan wax sameynayo waxbuu ku dhiiranayaa qabiil la yiraahdo, laakiin markii awood ka madax bannaan meesha timaado qabiilku ma dhiiran karo in lasoo qabanayo ogyahay.
Aha.
Midda kale hadda waxayba rabaan odayaashu inay xeer samaystaan qasqaas. Qasqaas mar hadday timaado qofku qof marka siduu ku dilo ma ku dhiiran karo.
Oo ma ku dhiiran karo.
Haa.
Waayahay xildhibaan, aad u mahadsan tahay. Runtii waxaad sheegtay in deegaano fara badan oo Gaalkacyo hoostaga aad tagtay, meel kastana aad ku hakanaysay, balse aad u xaalad ogaato. Meelihii aad tagtay, meelaha ugu daran oo aad is leedahay alla ilaa nolosha bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday dhan waxbarasho ahaan lahayd, hadday dhan horumarka deegaanka ahaan lahayd, haddii dhanka ay ahaan lahayd nolosha kale ee caadiga hoose, bal dadka sida ay ahayd meelaha ugu daran iyo si ay u kala daran yihiin.
Waxyaabihii aan soo arkay waxaa ka mid ahaa horta waxbarasho la'aan baa ka jirto.
Aha.
Ilmuhu dugsi bay dhigtaan, iskuul ma dhigtaan.
Inta badan deegaanada aad waa tagtay.
Haa, deegaamada aan tegay tusaale ahaan iskool ma aadaano.
Aha. Aha.
Ilmuhu markay gaarigu tago magaalada ilaa 30 ilaa 50 dhalinyaraa baa jidadka iska dhooban, qaar oo iyaguna waxbarashadii dhaafay oo xirfad aan shaqaa haysanin, iyo kuwo yaryar oo weli oo waxbarashadii u baahan oo u diyaarsan.
Aha. Mhm. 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 Mhm.
Marka waxbarasho la'aanaa ka jirto, caafimaad la'aanaa ka jirto, biyo la'aan baa ka jirto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hadda markii tusaale ilaa Ceeldhanaani markaan tagnay, Qoryoweyn baan tagnay, Galhagoog baan tagnay, male wax ceel riiga.
Mhm.
Ceel riig waxaa ugu sokeeya Afbarwaaqo.
Mhm. Mhm.
Intaasoo ka shayso deegaamaha wax ceel riiga male, wax caafimaada male.
Mhm. Mhm.
Hadda Afbarwaaqo kale isbitaal ku filan male, isbitaalka ku yaal buu aad buu u yaryahay.
Mhm.
Marka dhibaato waxaa ka jira meesha aasaasiya, laakiinse waxay wax walba ku fiican yihiin hay'ada samafalaa ka shaqeeya.
Mhm. Mhm.
Hadda waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa dadka hadda reer Cadaad oo kale, dhalinyarada organisationada ka shaqeeya, waxa ay soo qadaan Cadaad aaday uga muuqataa, way taabageleen, way dhaqaajiyeen.
Mhm.
Laakiin hadda waxaad moodaa reer Gaalkacyo iyo hay'adaha ka shaqeeyaba in dibadhac uu ka muuqdo.
Mhm.
Hadda annaga tusaale ahaan oo kale hay'adda WFP baa aada noola shaqaysay oo waxay hadda dadka ugu bedeshay cunadii xataa kaar shaqo abuura, dadka xirfado inay qodaan, in shaqo gabdhihii la baro, ii sheeg harqaamo, in xirfado ay gacantooda ku shaqaystaan oo kadib markaa kadibna qofkii wuxuu bartay ku shaqo tago.
Mhm. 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 U shaqo tago.
Haa.
Oo nolosha waayahay. Waxaad ii sheegtay Wisil runtii in xaalad aad u adag ay ka jirto oo sanadkan gudihiisa ay ilaa iyo 38 gabdhood ay isku dhex go-een oo isku dhex dhinteen iyadoo Gaalkacyo loo soo wado. Marka laga tago Wisil oo isbitaal la'aan, meelaha kale isbitaalada ka jira, dadka tuulooyinka iyo ka dhow dhow ma daberi karaan oo dawadii loogu talagalay dhakhaatiirta loogu talagalay ma laga heli karaa?
Maya, ma dabari karaan, laakiin waxbaa ka daran. Hadda tusaale ahaan Qaydar maanta istaal baa laga furay, wuu shaqaynayaa, Gabadhii foolanayso Gaalkacyo loo soo qaadi jiray waa laga maarma, laakiin midda Wisil ku foolato waxay noqonaysaa markay dhali weyso in Gaalkacyo loo soo qaado. Oo ninkii hadda ka hor wiil baa wuxuu igu yidhi, maraan Hobyo tego, jidka Hobyo la furayay, 4 jeer baan sanadkan dhiig shubay buu yidhi. Waa waraysa, maama maxaa kugu dhacaa? Wuxuu igu yidhi afarta jeerba waxaan u shubay dhiigga gabadh dumar foolanayo. Marka dhibaato weyn xagga dumarka ah iyo caruurta, maadaama maanta dadka dhalinyarada Soomaaliya ay 70% ay dhalinyaro yihiin, gabdhihii oo da-yarna ay guursanayaan, halkaasa dhibaatadu 80% ka jirtaa.
Dhalinyarihii.
Ilmihii waxbarasho haysan iyo dumarkiion caafimaad haysan oo nolosha asaasiga bini'aadanka.
Waa gartay. Marka deegaanadan kale oo aad tagtay, Saddex Xiglo, Afar Waaqo iyo meelahaas kale, xaaladooda ayaga waa sidee?
Afar Waaqo waxay isbitaal weyn male, MCH yar bay leedahay, ceelna way leedahay, laakiin inta ka shishayso sida Galhagoog, Golqoryaale, Ceel Dhanaana, wax ceel biyooda, wax isbitaala male.
Way.
Qoladii Ceel Dhanaana aan ugu tagnay dad duufaanu qaadan soo aragnay. Dad waxaan maqashay dadkaas dab baa qaaday, laakiin dad duufaanu qaaday oo saasa maan aragnay. Wax noo yimaada dowladda maxaa Siyaad Barraa noogu dambeysay, wax ka dambeeya maan arag.
Waa gartay.
Laakiin hay-adihii samafalka, WASH-kii, UN oo dhan, WOCHO, WFP, intiiba emailaan ugu diray, anigoo de maadaama anugu xildhibaan Soomaaliyeed ahay, communitygaasna aan anigu isxilqaan ku tegin, ciduna ii dirinin, inaan problemka jira aan la qaybsado, wayna iga aqbalan, waa tegaynaa bay igu yidhaahdeen.
Waayahay. Marka deegaankaas dadku mar haddii caradii ay guryihii qaarkood sida sawirada markaad deegaanka tagtay aynu arkaynay ay buux dhaafiyeen, meelo kale oo magaalada banaankeeda oo dadku ay degaan miyaa jirtaa, mise bacaadkaas dadku iska nool yihiin?
Waxaa ku jira magaalada Ceeldhanaan hadda way yar, dadka intii xoogga leh waa ka qaxeen, laakiin dad dan yar oo jilicsan 3 bilood baawarba nooma imaan bay yidhaahdeen. Dad yar oo jilicsan baa jira, waxay ku leeyihiin banaanka haddaa aadna ilmihii biyo cabaan ma haysano, baadiyaha ma aadi karno. Marka meeshooda gabaad isaga nool yihiin, badiina ma geli karaan, duufaan dabayshi baa kacsan. Waa kaa.
Marka sidee uga faa'iideysan dadku, mise heli karaan wax ay badda iyo kalluumaysiga jallaabashadaas ay uga faa'iideystaan, ma heli karaan?
Waxay noo sheegeen dadka deegaanka ilaa meesha ay degan Ceelhalaa, Ceeldhanaa ilaa Galhagoog, markay jalaabta dhigtaan in maraakiib ka goosato.
Waa gartay. Oo dhibaatooyin ay ku hayaan.
Ee dhibaatooyin maraakiibta kalluumaysiga waxay yihiin maba garan karnay kuleen dadka maraakiibtaas jalaab wixii aan jalaabin lahayn naga goosanayso. Marka waxa weeye Soomaaliya cidna uma qolno, ceelna uma qodno, wadanka annagaa iska leh. Xildhibaanadu shacabkay matalaan, shacabka wax fiican loo sheegaa fiican, qofkuna isxilqaamaa fiican, deegaanka iyo dadka iyo dalka uu matalo inuu ka warbixiyo, soo arko xanuunkiisa. Siisaba xildhibaan waxaa loo sameeyey inuu dadka ka warkeeno oo xukuumadda iyo fulinta kula xisaabtamoo keeno.
Kula xisaabtamo.
Laakiin anigu maanta haddaan idhaahdo intaan idaacad fadhiisto dowladda way xun tahay, shacabka un baan sii rajo dhigayaa maahee.
Wadadii saxda maada qaadin.
Wadadii saddexdaasana maanan qaadin. Wax walba la xisaabtan bay leeyihin. Tusaale ahaan baarlamaanka oo kaleeto, aniga keligii haddaan inta istaagara wasiir hebel ha loo yeero, axaddan haddaan maanta yidhaah loo yeero, axadda danbaa loo yeerayaa. Wixii su-aalan qabo halkaasaan ku qoraya, baanar ku imaanaya, waan weydiinayaa. Marka intii aan calaacali lahaa ama aan dhihi lahaa intaan idaacad fadhiisto dowladdu way fashilantay, way xumaatay, oon dadkii shacabkii dibidhac lagu sameyn lahaa, maanta Soomaaliya dhalinyaradu waa 70%, waxay rajeynayaan wadankooda. Xukuumadda Xasan Cali Khayre hogaamiya nabad iyo nolol waxay wadankan u ballan qaaday inay maanta horumar gaarsiiso. Rajada wadankan way soo fiicnaanaysaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan tahriib dambana ilmaha iyaga ka baaqan doonaan oo wadankayaga wixii hadda ka dambeeyo loo soo shaqo tagi doono, beeraha iyagana abuuranayno, kalluunka iyaga aan la soo bixi doono, batroolka iyaga sidoo kaleeto. Marka ummadda rajo fiican bay qabtaa. Dad gobolada tagta hadda Mudug oo kale, dhalinyarada joogto rajadeeda 100% dad hay-aday wada shaqeeyaan, qaar waxbay bartaan. Waxaan kaloo aad iyo aad aan ugu faraxsan oon kaloo soo arkay gabdhihii Soomaaliyeed jaamacadaha markaa tagtay, dhowr iskuulna waan ka qayb galay, jaamacadana waan tegay, gabdho aad wax u barteen.
Waayahay xildhibaan, dadka dareenka intaas la qabo oo hamiga intaas la qabo in dadkooda wax ka soo saartaan, sida aad sheegaysana meelaha qaarkood hadda badda ku teedsan oo kale dadku aanay heli karin awood badan wixii wax lagu soo saari lahaa, qaarkoodna cabsiya ay qabaan. Sideed is leedahay dadkaas baddeenaas kheyraadka buuxa iyo isku filnaansho gacan kale ama waa isugu filnaan karaa, sidaad is leedahay?
Waxaa la isugu filnaan karaa hadda Puntland badeeda way ilaashataa. Badda dayacanoo hadda laga jalaabaysanay oo waxba aan la waa badda Galmudug. Dadka reer Galmudug inay iyagu dantoodii aayahooda u istaagaan baa la rabaa, oo ciidanka badda ay samaystaan, oo kii beriga ay samaystaan, oo isku tashadaan. Haddaada isku tashan ciduna waxa weye tashan weyse waa laguu talin. Reer Galmudug Waa dad xadaarad leh, waa dad dhalinyaradooda aada u feejigan tahay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa reer Galmudugow, aayihiina ka tashada. Reer Mudug anigu waa soo arka Mudug oo dhan. Aniga Mudug iyo Gaalkacyo ma kala qaybsan, Mudug baan u aqaanaa. Mudug waa meel dadka jooga dad xadaarad leh, waxbarasho leh, wax hiigsanayo, shaqada way kala socotaa, dhalinyaradu way diyaarsan yihiin, inay wax bartaan baa ka go-an. Jaamacadaha hadda ka furan madaxa oo aad bay u badan yihiin, iskuulladu sidoo kaleeto. Marka waxaan rabaa dowladda Soomaaliyana waxay maanta ay sugayaan dhalinyarada Soomaaliyeed waa ayaga. 70% maanta waa dhalinyaro, jaamacaday ka baxeen. Hooyo waxaa soo korisa daruufaysan, say rabtay baa kusoo korisa. Maanta dowladnimada wadankan maanta hooyo aas-aas u ah. Haddayse hooyo jirin dowladna ma dhisteen, dadkaana sooma baxeen. Ubaxan quruxda badan iyo dhalinyaradan maanta hooyaa soo saartay, daruuf walbaba ha kusoo korisa, ama dal ha laga soo biilo ama dibad ha laga soo biilo. Marka waxaan leeyahay xukuumadda Xasan Cali Khayre hogaamiye ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, dhalinyarada Soomaaliyeed inay maantay waari maysa waraa kaa har maqasho in wadanka wax looga tago. Taariikhdu hadda shaqaalaha mishaarkoodu way fiican yahay, ciidamadu way qaataan, xildhibaanadu waa lamid. Imkamka yaga maanta meel fiican buu gaari karaa oo adduunka aan ugu faani karno laga cafin karo. Laakiin wadan waxaan nahaa si war ku dhaco 30 sano soo burburay. Saan waa maalinba waa sadanadan iyo waqtigan iyo ra-iisul wasaareyaashii iyo madaxweyneyaashii waa qori isku dhiib bahashaan. Marka qof walba bahasha meel buu soo gaarsiinayaa. Maanta marka nimca aan ku faanaan haysanaa, adduunka waa nalaga aqoonsaday, baasaboorkayga meeshaan rabnaan ku baraynaa. Mar waxaa jira adduunka markaa tagto lagu yiri Afrikaan Suudaan maata mise Etoobiyaan baata. Maanta markii baasaboorkaaga la arko inaad Soomaali tahay, wuu ku fahmaya qofka oo la soo baxay, ixtiraam baad leenahay. Dadka madaxa, dadka iyagoo kale madaxa kale meelo waxaa jira markaan hadda eerabarada ka degna aan marno VAB doo kaleeta ah. Marka dowladnimadii Soomaaliya maanta bannaankay taa, laakiin ummadda Soomaaliya waxaan kula talinayaa inaan dowladda laga hor imaanin ee la taageero. Dowladdu waa shacab. Labadan saddexdana boqol ee xildhibaan iyo inta yar xukuumadda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu dowlad ma noqon karaan. Dowladdu waa shacabka Soomaaliya, waa hooyooyinka, waa dhalinyarada, waa dumarka, waa gabdhaha. Waa in dowladda la taageeraa. Xamar wax badan baan kusoo marnay. Anuu 30kii sano dadka Soomaaliya ka baxay ma aanan ahay, intii badneed waan joogay, dadkii bulshada rayidka kasoo shaqeeyaan ahaa. Marka waxaan leeyahay maanta alxamdulilah, waxaan ku faano ku tirsano waan haysanaa, dowladaan ku faanana maanta waan haysanaa. Ra-iisul wasaare firfircoonna maanta waddanka wuu hogaaminayaa, oo qofku markuu kasoo shaqeeyo samafal waxay la tahay waxyaabo badan oo kale dadku aysan ogeyn ba ogyahay.
Waaya xildhibaan, waxaad ii sheegtay meelihii badnaa oo aad tagtay in laga heli karaayo oo dugsi qur-aankii laga heli karaayo, laakiin iskuulaadkii aanay lahayn. Marka qofka dhalinyarada ah ee da-dii waxbarashada asaasiga gaaray magaalada Gaalkacyo miyuu yimaadaa, mise dhalinyaradii waaweyn oo waxbarasho la-aana mar hadday dugsigii iyo wixii ka gudbeen iyo sidaa isu joogaan?
Waxaa jira hadda tusaale ahaan oo kale Wisil oo kaleeto iskoola yaryar oo laba qol dhowr qolaha ku yaalo. Hadda Qaydara mid laba qol ay leedahay, hadda macalinkii baaba ka tegayba markuu dee dabaylo waa qaadayba labadii qol oo markii midhaa mishaarka wax ka bixiyo uu waayey. Marka hadda Bacadweyn oo kale way fiicanta waxbarashadeeda. Iskool awal waxay lahaayeen xoogaa ah oo afartoo qola, laakiin hadda hay-adda JIS baa iskool fiican u dhistay. Marka qofkii markuu qur-aankii dhammeeyo uu ilaa 10 sano ku gaaro tuulo ama 12 sano magaalada markuu yimaado su ula qabsado nolosha, ilaa waxbarashadii heerku wax ku qabsan lahaa uu ku qaangaar la way dhowda.
Oo dhowda.
Marka waxaan xildhibaanada reer Galmudug iyo dadka Galmudug kasoo jeedo ama maanta qurba joogta ama kuwa Ilaahay wax siiyey, waxaan kula talin lahaa dadka iyo dalka inay wax u qabtaan. Dad badan waxaa jira reer Galmudug oo wax haysto, dadkaas sekada keliya ayay isbitaallo ugu sameyn karaan, ceelal bay ugu qodi karaan, waxbarashaday ka caawin karaan. Marka waxyaabaha sadaqa jaariyada ay ku baxdo baa anuu meeshaa kusoo arkay, khaasatan dadka reer Ceeldhanaane dad caadiya maaba sii kala daran yihin. Waa kaa.
Waayahay, waxaad sheegtay in mamarsiin xitaa aanay u noqon karin dadka ama hay-adaha dadka caawiya iyo dadka kale ee doonaya inay horumarada ka sameeyaan meelahaas hadda dhibaatooyinka ka jiraan, sababo la xiriira safarkaagii dheeraa inaanay jirin ilaalo gaara aad wadatay oo meel kasta aad nabadgelyo aad ku maraysay. Marka maxay taad is leedahay waxyaabaha meelahaas loo gaari la'yahay oo dadkaas gacanta bini aadamnimo u baahan waa loo tegi la'yahay?
Waa waxa anuu keligay markaa mararka qaarkood joogo isweydiyo. Waxaa la yidhahdaa Afgooye Xamar waa la dhisi waay, waa amniga laga dhisi waay. Mararka qaarkood markaad tiraahdo jidkan jaba maa la dhiso. Marka adduunka qofka wax la siinayo na caawinayo, jidka Hobyo iyo waxa loo kala socon jiray iyo Gaalkacyo oo kale 8 saacadood, 9 saacadood, haddana 4 saacadood, 5 saacadood baa loo kala socdaa. Wadadii walaanka dhex sii marayso oo shacabkii $1,500,000 baa la geliyay oo isku tashi ah.
Mashruuc waxaa lagu sameeyey Hobyo aan gaarna hasha keen. Dadka reer miyiga xoolahoodii bay keeneen, inkastoo abaarta ay kusoo aaday.
Waayahay.
Markii ka dambeysay waxay gaareen inay xoolahoodii soo gadaan, inay xoogooda contribution ku dhisaan, inay ilaa hadda qalab haystaan oo jidad kale inay dhistaan ay rajeynayaan. Marka dadku waxaa la rabaa in laysku tashado. Midda kale, maanta waxaan rabaa TV-gan Goobjoog, maadaama shacabka ay wax badan gaarsiisaan, inaan uga faa'iideeyo dadka reer Wisileed, hadday qurbo joog yihiin iyo hadday Soomaaliya joogaan iyo hadday siyaasiyiin, hadday dhaqan yihiinba, inay shacabka reer Wisileed maanta loo istaago. Reer Wisileed isbitaal bay dhisteen 10 qol camal ah, jidka way meegaareen, laakiin awooday maanta ku dhammaystiraan male. Anu waxaan ku laba qolo emergency ah oo dumarku ku dhalaan ka dhiga, xataa umul dhaqameedkii wax caawiyay rabtaa
Oo xirfadeeda sare xoogaa u qaado.
Xirfadeeda sare u qaado. Laakiin umul dhaqameedkii waxyaaba aysan qaban karin baa jidho Oo ka weyn ayada.
oo ka weyn.
Qofkii markii lasoo qaado, qofka markay 6 baro umul dhaqameedka si rajo beesho kadib baa lee Gaalkacyaa loo qaado, jidkay ku dhimanaysa. Waxay ii sheegaan labadii sano haddeer community ka yimi markaan la kulmo Wisil 38 qof oo dumar inay dhinteen oo wadada ku dhinteen. Haye, marka qofka maanta ka soo jeedo, ama qurbo joog ha ahaado ama mid waxbarto Ilaahay wax siiya ha ahaado, $1 oo loo aruuriyey baa adduunka wax lagu gaaray.
Waayahay, sida magaalooyinkaas ay gurmad ugu baahan yihiin iyo hay-adaha jooga siday u badan yihiin, ma is leedahay wixii loogu talagalay way ka qabtaan meelahaas?
Maya, kama qabtaan. Wax ay ka qabtaan lama arka, laakiin wax la xisaabtamahayo wasiirka qorsheynta Galmudugna la xisaabtami mahayo, ilaa waa maamul goboleed meesha mogta oo dowladii federaalka maanta laguma eedeyn karo maxaa wax uga qaban weysa lama dhahayo, oo shan maamul goboleed waa wadan ka jiro. Laakiin haddaanba lala xisaabtamayn oo intuu baxo wuxuu tegayaa meel 60 kilomitr u jira ama 70 kilomitr uu kasoo harsan karo, banaankii ma aadahayo, wixii dadkan loogu talagalay loo geyn maayo. Emergency dadkan yihiin. Meelo waxaa jira hadda jadaaca dad ku dhacdo oo kaleeto lama tegayo, talaalka lama gaarsiinahayo. Marka haddaan lala xisaabtamaynin oo wasiirka qorsheynta Galmudug uusan la xisaabtamayn oo madaxweynihii uusan la xisaabtamaynin oo madaxweyne ku-xigeenka la xisaabtamaynin, de waxa way cidna oo maqna ceello oma qodno. Shacabka hay-adda maba is af yaqaanaan. Ninkan hay-adda meeshaanu degan yahay, subaxii buu tegaya, sarfayn buu soo sameynaya, 6 saac 7 saacna magaalada kusoo laabanaya. Laakiin anagoo dumar oo xildhibaana ah 290 kilomitr baan safray, habeenka 10 saac baan Gaalkacyo, subax saac ba intaas waa socday. Marka waxaan u kuurgalaya oon ogaanaya xaaladda bini'aadanimada. Aniga hay-adna wax uguma siinayn, damiirkayga.
Waajibkii ku saarnaa.
Waajibkii isaara oo damiirkayga dastuuriga ahaa, labada bilood oo fasaxa dadka inaan waxaa jira soo ogaado unbay ahayd. Xildhibaanada kaloo saaxiibadii Galmudugna anaa wakiilka ahaa, maadaama anugu dadku aysan qaar fasaxyo aadeen, qaar ay dhakhtara aadeen, qaar ay daruufo kaloo familadooda ay wada aadeen, dadku ma wada bixi karinin. Marka waxaan ishaydu isha macalinahay waxaan kasoo yaa waa arkay, laakiin waxaan ku celcelinaa reer Wisileed inay ayahooda ka tashadaan.
Waaya xildhibaan, marka laga tago in xildhibaan golaha shacab aad tahay oo dabcan baarlamaankana aad la wadaagi doonto macaa guddoonka wixii aad soo aragtay iyo dadku sidii gurmad ugu baahan yihiin iyo wasaaradaha ay qusaysa dowladda dhexe wixii halkaas ay ka qaban lahaayeen, maamulka Galmudug ama wasaaradahooda ama madaxda degmada ma kala sheekaysta arrintaas dhibka jira sidii wax looga qaban lahaa ama hay-adaha xitaa dadka gargaara loogula xisaabtami lahaa?
Horta Maayarka maamulka gobolka Gaalkacyo, khaasatan Galmudug, sida Xirsi oo kale, maayarka, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenada way shaqeynayaan, laakiin waxaa la mudul ninka dhisaa ka weyn. Maamul goboleed hay-ad waxba kama qaban karaan. Hay-ad waxay rabtaa la xisaabtan wasaaradda ku shaqada lahayd in layaa maxaa qabata, mashruuc project maxaa soo qaada, yaad wax gaarsiis, yaa wax u qabata. Laakiin nin inta magaalada meel geeskooda Xaarxaar la yiraaha jira inta tago kasoo harsanayo dadka. Hadda WFP way tagtaa meel walba, waxna way gaarsiisaa inta tabarteeda. Watch sidoo kaleeto. Hadda mar dhow waxaa soo socda dadkii soo qaxay oo kale biyo la-aana hayso. Mar dhow biyo la-aana meesha ka dhacaysa, waxay xilligii waxaa la gaaraa biyo dhaamiska. Mucjisada kaloo Mudug taalaan kaaga sheekeynayaan soo arkay. Ceel riig baa meel la damcaya in laga qodo oo hay-ad ku caawinaysaa. Ceel riigii ninkii meesha baraagaa ka jira biyaha laga gato, ninkii baraagta lahaa ceelka hor istaagay. Marka baraagtiis imise dadka sii hayn kartaa? Marka abaar dhacday biyihii waa dhammaan, dadkan saas ku biyo la'yihiin.
Meesha mararka qaarkood dagaal ka dhaca laga yaaba haddii hala qodo.
Hadda haa, meelo waxaa inagu aan ognahay ninkii baraagta iskale uu ceelkii ceel riigii hor istaagay oo dadkii ka cayriyey. Marka biyihii roobkii markii uu dhammaado waaba go-een, xaguu marka biyo uga keenaya? Asagu markuu riigga u diiday baraagtiisa u danaynaya. Hay-adihii dhibkaasna waa haysta. Marka communitygu inay fahmaan baa roon oo Ilaahay qoladu chance ceel u siiyo inay ka faa'iidaystaan. Adeer, adeer baraagle, hadda baraagtaada haysta, annaga ceelkaana inta roob Baraagtu intay biyaha ku jirtana waa cabaynaa, marka kalena ceelkaana isticmaalaya, ilaa xoolihii baa ceelka cabay. Baraagtu ma wada kaafin karto bini'aadankii iyo xoolihii, sida geelii iyo arigii oo kaleeto. Waa wax iska yar baraagu.
Waaya, marka laga tago inaad deegaanada kormeertay oo aad tagtay oo safar indhendheena aad ku tagtay, Xildhibaan Duniya Maxamed Cali maxay ku biirisay dad badan hadda ku daawanaya ama ku dhegeysanaya oo deegaanka ay kula noqotay contribution ahaan? Maxaad noo sheegi kartaa adoo 1 iyo 2 iyo 3 kula qaaday?
Aniga Galmudug deegaanka aan kasoo jeeday oo deegaan doorashadayda ahaa, Qaydaro isbitaal baan ka dhisay aniga communitygayga aan kasoo jeedo. Labo, ceelbiyooda aniga aan qoday waan kasoo furay Ceel Faarax Geedi iyo dee waxyaabo kaloo sida hay-adaha samafalka oo kale inaan ugu qayldhaamiyo dadkayga aan ka caawiyey, in dadkii loo gurmado, in loo tago Mudug oo dhan, xataa anuu deegaan doorashadeydii oo dhan.
Keliya maaha.
Dadka aniga aan matalo ma aho, laakiin Mudug oo dhan mas-uuliyad maadaama xildhibaan qaran aan ahay, dadkaasoo dhan waa u qayliya inta qayldhaanteyda aan meel gaarsiin karo.
Waayahay, guddiga dib u heshiisiinta golaha shacabka ayaad xubin ka tahay Baarlamaanka Soomaaliya. Magaalada Gaalkacyo marar badan dagaalaa kusoo noqnoqday. Magaalada marka hadda tagtay iyo xagga isdhexgalka dadku waa sidee?
Nabad maanta Gaalkacyo lagu naaloon kara ayaa taalo. Waxaana nabadaas Ilaahay ka soo ka shaqeeyay dadka deegaanka, labada maamul, labada maayar, odayda. Waxaa jira odayaal la sameeyey 61 ah oo labada dhinac ah oo 30 iyo 30 ah, iyo waxay leeyihin oday chairman ah. Aniga hotelka Five Star on deganaa way isu imaan jireen, way shiri jireen. Intaan jooga laba nin baa la dilay, waa laga xaala. Marka dadku waxaad moodaa inay nabadda hadda u bislaadeen oon qax dambe iyo dagaal dambe. Itaaldarra way jidhaa, waa kuu sheega, oo meesha fulintii baa ka maqan maxkamaddii ciidanka, oo ninkii dhibka geysta meel buu dabadda la geliyaa. Marka dadku aad bay u istaageen. Dowladeennan khayr Allaha siiyo, Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo wuu tegey, waqti badan buu geliyey, wuu ku laalaabtay, laakiin nabad hadda maanta lagu naaloon karo. Laakiin nabadii laftarkeeda gacan ku hayn bay rabtaa, dadka in laga warqabo, la kor joogteeyo, dowladda federaalka ay ciidan geyso, laga warqabo, saan problemka usoo laalaaban.
Waayahay, booliskii isku dhafka ahaa oo magaalada laga sameeyey xaaladooda xaggee mareysa oo hadda sida loogu talagalay ma u shaqeeyaan? Tiradeeda loogu talagalay ma dhan yihiin?
Booliski waa 200 oo isku dhafoo dumar iyo rag loo la isku daray. Marka way shaqeeyaan, inkastoo gunooyinka mishaaraadka ay weli ka maqan yihiin, laakiin waa dad diyaarsan oo sida muwadacnimo ah ku shaqeynaya oo deegaanka inay wax ka qabtaan ka go-an.
Ma laga dareemaya marka magaalada horumarka iyo isdhexgalkaas iyo dadku inay sidii markii hore colaadda magaalada ka jirtay iyo inay ka baxday, ma laga dareemaya magaalada muuqaalkeeda?
Aad iyo aad. Annaga habeenkii 7 saac, 6 saac, 6 saac, 5 saac aan socon jirnay magaalada dhex lugeynayna, annagoona askari nala socon, iyadoona ciidana nala soconin, labada dhinacba aan tegayna. Marka ummaddu maanta wax lagu naalooda Gaalkacyo yaallo, laakiin dowladda Soomaaliya ina waxaan rabaa fursadaas ay ka faa'iidaysato, ay iyada laftirkeeda gacanta ku qabato. Amnigu waa gacan ku hayn, dadku muraal weeye, dowlad bay leeyihiin, waa in dowladooda ka warqabtaa, waa in maamul goboleedkooda ka warqabaa. Horta meesha Galmudug sideedaba u dayacan tahay waa kaa.
Marka laga tago dadkii aad xogaha ka soo qaaday iyo maamulka magaalada ka jira iyo wax oo dowladda dhexe dhankeeda fariimo ku saabsan oo aad xambaarsan tahay miyaa jira ka xildhibaan ahaan?
Ha, waxaan soo arkay jaamacadaan tegey, iskuulaan tegey. Dhalinyaradii jaamacadii waxay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre fariime iigu soo dhiibeen, ay ka hadlayaan jaamacadaha waxbarashadooda, doorka ay marayaan. Maanta waa dhalinyaro wadankii, dadka iyaga waaweyn waa sii waa waqtigooda waa sii waa dadka waaweyn waa sii yaraanayaan. Marka dhalinyaradii waxay soo fiirinayaan dowladeedu waxay u ballan qaaday.
Dowladdii dhexe.
Dowladii dhexe. Marka dowladdii nabadii nolol shacabku aad bay ugu rajo weyn, waana sugayaan, dhalinyaraduna way sugaysaa. Hadda tusaale ahaan Mudug oo kaleeto dhalinyaradu isdhexgal bay bilaabeen, banooni bay isla ciyaaraan, shirar bay qabtaan. Dhinacan Galmudug wiil dhalinyaro active oo Caydid la yiraahdo ayaa guddoomiye u ah. Way isdhexgaleen bulshadii, iyagaa isxilqaamay, ciduna isuma geen, ciduna dhaqaale kuma bixiso. Xaggay tageen banooni kusoo xaggay isu imaanayaan. Gaalkacyo wax hadda qabiil isku raadsanaya ama aano ma jirto. Shilku accident waa marmar buu iska dhacaa, laakiin maanta nabad lagu naaloon karo. Ilaahayga subxaana casaa wajallaha dadkaas waa u duceynana, Allaha u siyaadiyo nabadoodana, Allaha siiyo, qax dambana Ilahay Gaalkacyo uma cesho.
Maxaad is leedahay marka lagu kordhiyo dadkaas hadda isxilqaanka bilaabo, dhalinyarada ugu horeyso ha lagu biiriyo si meesha hadda la taagan looga sii ay uga sii saramaraan?
Waxaan dhihi lahaa wacyigelin, shaqo abuur. Dadku ma ogtahay bini-aadanku waa fara ku hayn, gacmo ku hayn. Inkastay qaarna waxbarasho dhigtaan, qaarna hay-ada inta badan ba u shaqeeyaan. Qutulyoonkooda dhalinyarada habeenka markay isu yimaadaan waa un dad ku meel ku wada jahaysan, laakiin de 30% baa shaqeysa ma 40, 60-ka kale waa shaqa la-aan. Marka dadka in shaqa abuur loo sameeyo, ciidamo laga dhigo, la askari qaar waxa iyaga oo ciidan rabo, askar rabo kalaa jiro, oo ciidan in laga dhiga rabo, oo amniga inay wax ka sugaan rabo, oo wadankooda inay difaacdaan diyaar u ah baa jiro. Marka intaba Dhalinyarada Soomaaliya maanta shaqa wacyigelin iyo shaqa u baahanta. Baahida u badan waa shaqa la'aan. Laakiin shaqa la'aanta xukuumadda nabadii nolol way ballan qaadeen. Amkamka yagu iyo shaqogelinta yadu iyo waxqabadka yagu waa dhaqaalaha. Marka waa dareemi kartaa.
Waayahay maamo,
Soomaaliya markii ciidanka la qori jiray xilliga nabadda, 18-ka gol baa shaqaalaha laga keeni jiray ciidamadoo kaleeto. Marka maanta haddii intaasoo kale bablashtaa loo sameeyo, intaasoo qofaa waxbarasho la qaadanaya. Waa aragtay, 7 qof baa laga raba golaha aqalka sare, 3000 oo arday. Xilli waxaa jira qof shaqo raba aan jirin. Maantana qof walba shaqo igee buu leeyahay xildhibaanadii.
Waayahay, waxaad ii sheegtay in iskuulaadka iyo jaamacadaha Gaalkacyo ku yaalla aad booqatay. Marka laga tago wiilasha iyo gabdhaha, bal doorkooda ka waran, gabdhaha doorkooda hadda waa sidee dhinaca waxbarashada?
Aad anigu jaamacadan boqday aad iyo aad waxaan idhi hadda gabdhaha badan waxbarashada. Markii hore la oran jiray gabadha wiilka canjeeradooda waa laga baxa. Markii la qaxo abaartu civil war ku dhacayna waa la ogaaday gabadhii wiilna islamina gabar fiicanta waa la ogaaday. Gabdhuhu laakiin hadda aad bay u dadaalayaan waxbarashada.
Waayahay, waa gabagabada barnaamijka joognaa, marka maxaad ku gabagabayn lahayd?
Waxaan ku gabagabayn lahaa isku tashi. Soomaali 30 sanaan dib u dhac soo marnay, 30 sanaan qabiil soo aragnay. Maanta dowlad baan helnay, inaan dowladayda taageerno, ilaahayna aamino, dowladnimadeennana aamino, ummadda Soomaaliyeedna ee hore u socoto. Waxa maanta ma waxa beriya inaan ka hadalno hiigsano. Waa kaa.
Hagaag, aad ayuu mahadsan tahay. Taasina daawadayaal waxay ahayd xildhibaan Duniyo Maxamed Cali oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, xubinna ka ah guddiga dib u heshiisiinta ee golaha shacabka. Waxaan ka xaal wareysanayey meelo fara badan oo ka tirsan degmooyin hoostaga magaalada Gaalkacyo oo ay socdaal dheer oo safar dhulka ay ku martay, islamarkaasina ay soo xaal ogaatay sida ay xildhibaanadu ka warbixinaysay deegaanadaas iyo dhibaatooyin ka jira. Fariimo badan oo xambaarsanna ay waddo oo madaxda dowladda qaybaheeda kala duwan ay la wadaagi doonto dabcan. Intaasna waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka, anigoo Maxamed Salaax Cismaan ayaan la socodsiinayey. Intaan barnaamijkan xig kulmi doono, nabadgelyo.